Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Mustafa Erla, kusoo dhawaada video cusub. Video cusub maanta ayaan waraashan reaction ka bixinayna TikTok, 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 TikTok. Maanta TikTok ayaan reaction ka bixinaynaa. Fadlan haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Haddii aad tahay YouTube ku uu cusub yahay, please and please subscribe saar, subscribe saar, subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, bal waxaan ku soconaynaa muuqaalada. Awal TikToktu waxay isugu jiraan dhiirigelin, cay, xaraabo, wax walba isugu jiraan. Bal haddaba wax waliba way isugu jiraan halkan ee wad. Waxaa ugu horeysa gabadh yaroo Shiino Culay waraysiga yaraa laga qaaday uu odhan jiray 16 jir baan ahay iyo 19 jir baan ahay, wax uu yiri muujiyey ayaa iyadoona cambaaranaysaa wax ka leedahay. Bal aan eegno Shiino Culay, isaga wax cambaaran jiray, isagii baa maanta lagu wadaaya wada.
Shiine Culey waxaa xasuustaa anagoo 3 sano jira, waa 90 somethingkii inuu nacnac iibiyo intiisuu la ekaa. Macnaha Shino 2000kii wixii loo soo gaaray, macnaha waa xisaabtaada waa.
Shiino Culay waxaan xustaa anoo 3 jire oo nacnaca iibin jiray. Ilaahay baa dee anagu huba, Ilaahay baa, anagu ma ogin, kumana odhan karno waa naa beenta iska daa.
Shanta miya 20-ka sano lasoo dhaafay maad xisaabsan. Kala maqla sanad kasta markuu dhalanayo waa oydaa ilaa lambarku halkaas isku soo qorayaaye, wax isqarinaysa mala da'duye 40 xataa ka cidi kaa yeeli mayso, qacbaa kasabo kutanka ku muuqmuuqda waa isdil.
Waxaa jira sanad kasta markuu bilanayo wada oydaa ila lambarka halkaas isku soo horaya. Waa run oo dee lambarku wuxuu isugu soo qoraya, da'du way kaasoo ifbaxaysaa. Markaad sanad sanad kugu kordho, waxbaa kugu yar kordhiya, kolluu caqli kugu kordho, kollay da kugu yar darmto, kolluu madaxuna ku weynaado, daylan meel walba wax ku noqon si ku noqonaysaa.
Rabtaa xataa maqla haysdilna boy, da'da Ilahay ugu gaarsiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin dhe. Videogan ha laga qariyo sharafta laga 19 sano kulahaa.
Kontonku macama oo 60-ka ilaa meelaha waa yeerayna haa, markaan ugu yarayna dee 60-ka waa yeer.
Annaga iyo 13 sano jirno run ay tahay baan laga yeelaya, markaas adna ku haysa 19 sano adoo 60kii u muuqmuuqda.
Maanade hush xaad annaga noo mid waananta way naga iibinaysaa. Wejigeedan aragnaa, waxay leedahay wejigii 35 jirada iyo 40 jirada, kuwii TikTokta iska daayay beriga hore ayay wejigoodii leedahay. Markaas ina leedahay annagaa 13 jiro, annagaa 13 islaagni khadray ya intaas way kafta, laakiin 13 uma malayno, wallaahi 20, 25 meelaha ahaa wejigeeda. Kule dhar ahaan ma aragno, laakiin wejigeeda 25, 20 ku qiyaas. Taana halkaas ku dhaafaynaa. Waxaynu galaynaa inaan dhaqamada hablaha ka sheekeynaysa. Markaa dhiirigelinta waxaan usoo qaatay inay hablaha isqaawiya, cidiyaha marsada, afka casaysta, wax walba sameeyo, yaraa faawalo, magaranaysa, anshaxumaa. Gabadhana haddaba uga digaysa, ama wax ku qaata ama ha ku qaadanina.
Intaan maykaa marsado, faraha cidiyaha gashado, falow isku qaawin maayo.
Intaan mayka aab marsado, faraha cidiyaha gashado, falow isu qaawin maayo. Maxay tiri? Intaan maykaa marsado, faraha cidiyaha gashado, falow isu qaawin maayo. Wallaahi, wallaahi, saddexdaa ere waan kaa hayaa.
Fuyuusna u jaasi maayo anoo xidhan oo xijaaban, xurmada dhaqankayga haysta.
Fuyuusna u jaasi maayo. Wallaahi hablahaasa hablaha aan taageero ah 100%. Haddaad doonaysid caannimo, haddaad doonaysid inaad caan noqoto, wax wanaagsan kusoo shaacbax. Ma aha inaad kusoo shaacbaxdo adoo gabadh dabada taabanaya, adoo gabadh isaga saariya, adoo gabadh la jaasaya, adoo wax xun sameynayo, yaraa aan faawala inaad kusoo shaacbaxdo maa, adoo wanaag faafinaya ama yaraa wax yar wacneen faafinaya baa laga yaabaa inaad kusoo shaacbaxdo. Si doontaa noqotay inay xumaantu qaraxda wanoogno, xumaantu faafto aad iyo aad 90%, laakiin haddana wanaag u yar badiya.
Haddaad i xushmayni weydo, wanaag igu xeerin weydo, xagkayga xor baad ka tahay, aniga xabad hayba saarin.
Annaga haddaba ku saarayno intaa kugu doonin. Waxay tiri haddaad anigoo xijaaban, hidaha diintayda haysta, haddaad iba siinba weyday, xaggayga xor baad ka tahay, waxbaba hayba siinba aniga. Waan kaa haya, bravo. Najmanalka, Najmanalka yaa kale hee oo gabadha aninta TikTok bixinaya maanta soo qaatay. Waxaana kusoo qaatay heesta yare, clipka yare u qarxay wiilka yare codka macaan. Horta qof waliba haddii uu cod macaan yahay, ma aha inuu hees walba ku cod macaan yahay. Fanaaniinta aad aragteen.
Ee talentiga leh ayaa haddana hees ay ku soo baxayaan ayay haddana ka gudbaan, markaas hees kale u gudbaan heesta aanad kusoo baxayn. Marka hees walba ha isku qaadano, ha isku dee magaranaysa xadkayga balaan gurin.
Hadalkii dib how gocanaa gunudaye xasuustaada gub waxaad ka haysatayaa gaasiyo kibrid.
Hadalkii dib ha u kucanaa gunudaya xasuustaada gub waxaad ka haysatayaa gaas iyo kabriid ku shida. Allah ayee qisada dhabka aan ka gudubna. Waxaan u gudbaynaa in yaroo caan ku noqoto horta isaga Qamar Suugaani Xamaada Production intaas adaba caan ku noqotay.
Another one. Hamada Production. Another level.
Waaye waxaan gelaynaa imikana nin intuu camoola iska dhigo gabadh dabada ka taabanaya. Waxaan iminka sheegaya wuxuuna kusoo caanbixi inay prank ka tahay baan malaynaya, oo waay gabadha seen baa kuxuna ku dhufanaysaan arkaa. Mid baa ku wanjalaya gabadha tig wata, mid tig wataa gabadha ku wanjalaya. Gacantuu dabada ka marinay, markaasuu saa u cantoogaya.
Xijaabka nadiifka khafiifka oo aad soo marta jidka bibijiija kubkaas jileeca kama jeesto anigoo.
Kolle wallaahi waa waxun inaad gabadh miyaanay walaalasha ahayn, miyaanay gabadhaada noqon doonin. Waxa iyo qof oo dantiisa og, maxaan dantiisa horta uga sheegaynaa? Waar kuwada dadku eedaysa. Haddaba waxaan idiin sheegay, bal inankan baan ku soconaynaa isagana Ethiopian iyo wuxuu yahay Orom iyo wuxuu yahay muujiya. Haddana heesaheenina waa haysta, heesaheenii baa laynaga cod macaanaanayaabe.
Ruuxa kugu weyna ma kula walaalka wehelnima dadku xiga siduu ku weeda anna loo wanaaja siduu ku weeda anna loo wanaajahe wadle.
Haddaba kan hortaagan saddex qof baa horta qofka loola istaagaa. Maraad waraysanayso odhanayso hebel fanaan hebelow hebla ka waran say ahayd aad odhanayso, iyo maraad odhanayso maanta waxaan idin wadnaa hebel, dee laba aad kula istaagayso, ama aad heesta la qaadayso, ama aad odhan doonto, ama aad heesta la qaadayso kula darsanaysa wax, ama aad odhanayso fanaan hebelow hebelow hebelaan maanta idin wadnaa, ama aad qofka ka duubayso aad ka hor banaynaysaba oo aad keligii oo qura muujinayso. Intuu hor istaago saa kuleeyahay, maxaad hor istaagi, maxaad la duubi, iskaga hor dhaqaaqa daba hanoo jeclaan taana isaga halkaasaan ku dhaafayna. Waaye waxaan u gelaynaa bahalkii nin isu yaqaana Sharmaboyba, waaba Sharmaboy buu isu yaqaanaa. Erey marka la weydiiyo hebel maxaad sama samaysay, hee Sharmaboy leeyahay 2009kii kusoo qabanaya xalaaliya wuxuu yahay ma garanayna.
Imow hal mar Xamar yow adaa yaabaayo ku mar.
War annaga.
Imow hal mar Xamar iyo adaa yaabaya kun mar ayuu odhanaya. Markaasuu odhanaya weligii baan joognay, wax naga yaabina weligii maanaan arag.
Xamar weligeenaa joogno, wax naga yaabayna ma arkinaya, idinka iskaabulnimada naga badat. War maxaa kugu dhacay?
Wax soo da'ay roob.
Haddoo roob soo da'ay xaggee wax ka keenayahe? Iskaabulaa tahay oo ciyaal ku dhacay.
War sida loo qaraabtaa taa waa nool bar qofta daaqadooda la istaaga bas.
Kuwan ma dhegeysan karaynayna, dhaafin dhaafi. Injineer Hudhud bayna dabagelnaa. Injineer Hudhud laga yaab qubaca bala.
متقبلة.
قبعبلة.
متقبلة.
قبعبلة.
متقبلة.
قبعبلة.
متق ق ق ق متقبلة.
قبعبلة.
Qubaca bala a a a a buu odhanaya. Haddaba waan ka wareeraynaa, waxaan u gelaynaa Sheekh Xabiib FJ. Imika ma odhan karano FJ, magaca FJ waa magac yara dhaqan gaalo oo gaaladu isticmaasho, laakiin Xabiib baa la yidhahdaa. Sheekh Xabiib bayn markaa ku yeedhaynaa. Markaa dadka wuxuu ka codsanayaa in heesihiisii wanaag, wixii xumaa ee berigii laga hayay in laga saaro. Bal inaguna aan ku soconno, waxyaabo kale oona waa inagu soo kordhinayaa, aan ku soconno.
Yaqaanaan. Anigana de waxaa waa la yaqaanaa, waxaa weeye dee shalay waddaa lagu yaqaanay, waddadiina Ilaahay baa mataqaanaa gooyey, oo waddo walba oo mataqaanaa Ilahay raalli ka hayn way dhammaataa.
Wuxuu yiri shalay waddaa lagu yaqaanay, wadadiina way dhammaatay. Dee waddo walbo aanu Ilaahay raalli ka ahayna Way dhammaataa, waa runtiio. Waddo aanu Ilaahay raalli ka ahayni way soo gabagaboobeysa. Fanaan baa tahay, caan baa tahay, waad dhimanaysaa. Waxaad la dhimanaysaa shuqul dhaqan xumo, waad soo gabagaboobaysa, meel xunun baad ku dambaynaysaa. Shuqul xumada horta laguma liibaano, laguma liibaano. Intaa inaad wax ku qaadataa mar idinku soo daray reactionka.
Waddo walba aan Ilaahay raalli ka ahayn way dhammaanaysaa. Waxa weye caalamka lagaa barto waxba kuma tarayso. Being famous.
Caalamkoo lagaa bartaa waxba kuma tarayso. Inta tahriibto, life soo gasho, hebel waxaas waxba kuma tarayso. Adduunyada waxaan doonaynaa oo keliya sideen ku badbaadnaa. War Abubakar Sadiiq oo jannada loogu ballan qaaday ayaa intuu carabkiisa soo qabtay buu yiri, "Waa kanka meel walba iga riday." Bal adigoo aan janno lagugu ballan qaadinna maxaad saad samaynaysa? Annagu waxba idin odhan mayno. Ilaahay baa hore wuxuu yidhi, "Wataciya udunun waaciya," oo aayad ahayd. Dhegihii Ilaahay waaniyuunbaa waansan. Aayad bay ahayde. Wataciya udunun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyuunbaa waansan. Marka dee kuwaantoona iska daayay. Annaga wax sheegayga dhammaa wadaadana manihina, masaajidda ma haysano. Dabakaalkaasaan gabagabayna taana. Intana waa wax yaroo wax sheega oo waanaa oo aad ku idinkana iska xagga Instagrama.
Qofka hadduu farxad iyo weji furnaan kaa helo, weligiis ma laga yaaba inuu ku qiyaamo. Farxaddaas aad siisay darteed waxaa laga yaabaa in aad dadkoo dhan uga soo dhowaatid. Laakiin adigana ogow, qoraxda adduunka dhan ayadoo ifinayso ee haddana habeenkii mugdi
Qoraxda iyadoo adduunka oo dhan ifinaysa ay haddana habeenkii iska tagtaa. Dee way tagtaa habeenkii, haddaba dayax baa yimaadaa. Dayaxoo ah isaguna ka adduunka baa iftiiminaya.
Noqotaa. Subaxii way soo baxdaa haddana. Farxad keliya maaha, dulqaadkana waa muhiim.
Oo dulqaadku waxaa dadka ku wada heshiinaysaan, dadka ku wada joogaysaan. Haddaana dulqaad lahayn, dabeecad ma lahayn, saasunbaa ku dambeyn, ma garatay? Markaa YouTube ku cusub iyo subscribe sar videogan. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Nabaday.